Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada Airo TV iyo barnaamijkeenii Abrona Show. Maanta waxaanu dul istaagaynaa waraysi uu bixiyey Muuse Biixi, uuna siiyey BBC da. Aad baan idin salaameynaa dhammaantiin dadkeena daawada ay noogu xiran, meel walba aad joogtaan iyo xilli walba idiin tahay. Waxaa barnaamijka aan ka wareysanayaa maanta oo ila wada barnaamijka waa suxufi Abrone. Suxufi Abrone, kusoo dhawa marka hore.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Casar wanaagsan ayaanu leenahay dhammaan daawadayaasha qadarinta leh ee nagu xiran ee meel walba daafaha dunida ka jooga. Qof walba martabada iyo maqaamka iyo milowga jooga ayaanu ku salaamaynaa. Aad baadna umahadsanta, waa dhawah.
Waa gartay. Markaad eegtay waraysigii Muuse Biixi uu bixiyey, marka ugu horeysa waxaan rabnaa inaan dul istaagno, ka hadalno aragtida Muuse Bixi uu ka bixinayo waraysigaas. Kaamarada hayso, aragtida uu ka bixinayo, wejigiisa suu u egyahay, bal arrintaa marka hore bal eeg.
Waa sax weeya runtii. Waxaynu dul istaagi doonaa muuqaalka, yani qaabka uu u fadhiyo, sida uu u jawaabayo, kalsoonida ka muuqata ama kalsooni darrada ayaa horta istaagi doonaa. Sida qaalibka ah, laba arrimood baa dadka waxaa loo yaqaano marka la akrinayo wejiga qofka, laba siyaabood baa inta badan la eegaa qofka. Mar kalsoonida hadday laabtiisa biyo dhigatay, waxaa ka muuqata hididiile iyo farxad, hadaladiisana waa kuwa uu mar walba u meeldayayo. Laakiin qofka markuu niyad jabsan yahay oo uu og yahay inuu guuldaraysanayo, waxaa laga gartaa sida uu u fadhiisto, jirkiisa, yani fallaaraha ama fafaalaha jirkiisa waxa ay bixinayaan, waxyaaba badan baa laga gartaa. Muuse wuxuu u muuqday qof aada u murugaysan. Murugadaasina kolley waan ka hadli doonaa waxay noqon karayso. Marka haddii aan soo koobo, habdhaqanka looga bartay xataa markii hore marka la wareysanayey iyo hadda aad bay u kala duwan yihiin runtii.
Macnaha waraysyadii hore la wareysanayay.
Wareysadii hore waxaa ka muuqatay inuu batolinayay oo doobinayay, waxbaan qabanayna, waxbaan dilaynaa, noocaasuu oran jiray. Laakiin hadda waxaad moodaa waxa weye, waxaa la yidhi jiridkiis lahaye, jirkiis lahaye, la yidhi jiridka ma qoslo. Waxaad moodaa nin feedhaha maaragtay in dhinac lagu dhegan yahaad moodaa.
Qoortaa u laaba.
Marka qoortiisa way laalaaday, hanaan kugu fadhiyo ma qurux badneen, xataa qaabka meesha laga soo jeediyey, qaab dee dhinac protocolka xataa ma qurux badno.
Waa gartay. Wariyaha BBC da wuxuu weydiiyey su-aalo aada u fara badan. Isla su-aalahaas qaar asagu ku celiyay, wuxuu yidhi dee adaa sheegi doono, adaa wariye ah. Wuxuu ugu horreyntii weydiiyey, barnaamijkan wuxuu qotomaa maadaama ay socoto doorashadii, wuxuu weydiiyey maxaa qabatay muddadii 7da sano aheed aada soo joogtay. Jawaabo badan ayuu ka bixiyey, diidmo badan ayuu sameeyey. Macnaha sidii la rabay ugama safaalloon, macnaha hadduu wax qabtay, hadduu kale, maadaama qofka uu doorasho ku jiro waxyaaba badan oo farxad dadka gelinayo uu qosli lahaa, mogtahay. Bal arrintaa ka waran laftigeeda, jawaabta ka bixiyey.
Su-aalo badan baa horta kala soo dhexbaxnay waxyaabaha la weydiinayey. Taada haddaan dul istaago, waxaa la weydiiyey laba barnaamij: barnaamijka hadda u degan iyo barnaamijka waxa ay qabteen. Waxqabadkii wuxuu sheegay waxyaabo badan oo aanan mala awaala oo huf iyo been uu sheegay. Hadaladiisa waxaa kaloo ka mid ah, haddii uu qof wax qabtay yahay, inaba wuu xasuusan lahaa wixii uu qabtay. Wuxuu yidhi, kow, waxaan qabanay wax badan. Kow waxaa ka uu yidhi waxbarashada ayaa waxaan kasoo bilaabnay, uu yidhi, meel hoose, dabadeedna ilaa dhowr iyo 30,000 baan gaarsiinay. Malahayga waan afar jibaarnay, waa male, ma hubo. Wuxuu yidhi dhaqaalaha lacag hoosaan kasoo bilaabnay, hal dhowr milyan baan kasoo bilownay, intaas oo goor baan haddana laba jibaarnay inta ay malahayga tahay. Waa mar kale, waa dhaqaalihii iyo waxbarashadii. Amniga iyo arrimaha ku salaysan taana maluu geliyey. Marka wixii uu qabtay waxay ahayd inuu u qornaadaan, uu yidhaahdo maalintaan imid waxaasaa sidaa ahaa, halkaasaan kasoo qaadnay, waxaasaan bedelnay, waxaasaan sameynay, waxaasaan sameynay. Yacni qorshihii uu ku taloolamayey ama uu cambaynka ku sameynayey maanta oo kale inuu ka faa'iidaysto oo uu dadka tuso wixii uu qabtay.
Waa gartay.
Marka wixii ay qabteen oo dhan wuxuu ka dhigay wax mala ah. Malahuna dee ma ahan wax la hubo oo dee wax la taaban kara ma aha.
Qorshe dowladeed maaha.
Qorshe dowladeed ma ahan. Marka meesha waxay kutusinaysa inaysan dowlad jirin oo meesha la iska fafadhiyey, mushaharun la iska qaadanayay, wax horu socdan uusan jirin.
Waa gartay. Markaa aad soo koobtay, adigu aad dhegaysatay khudbadiisii, waxyaabaha kaaga soo baxay bal noo sii daa.
Waxyaabaha iga soo baxay waxaa ka mid ah, ko waxaa la weydiiyey barnaamijkaaga siyaasadeed ka waran baa lagu yiri. Hadda wuxuu yidhi barnaamijkaaga siyaasadeed waa kii hore. Kii hore waa maxay? Waa boobkii iyo dhici iyo nidaamkii. Dee haddii waagi hore dee wixii ay ugu yeeraan doorashadana waa tii lagu shubtay. Marka wuxuu yidhi waa kii hore. Eeg, Erey bixintaasi waa laga daba tegi karaa. Waa kii hore. Waxaa ka qurux badan inuu yidhaahdo maanta qorshaheenu wuxuu yahay waxaas ayaa intaasoo sare inoo qorshaysan, waxaasaan qabanaynaa, ciidamadan howl yani dhaqaalo siinaynaa, arrimaha dhaqaalahan sare u qaadaynaa, waxbarashadaan kobcinaynaa, ictiraafkii baan buulaynaynaa inuu yidhahda ahayd. Wuxuu yidhi waa kii hore. Marka kii hore mar hadduu yidhi meel looma socno weeyaan. Kaas waa qodob.
Sax.
Wuxuu yidhi waa kii hore oo aan ku darsanay waayo aragnimo. Marka waayo aragnimada waa maalmahan dambe.
Boobki dee boobkii hore wax boobeynay aad baan macallin u noqonay.
Boobkan dambe weeyaan. Taasi waa qodob. Wuxuu yidhi waxaa loogu yeero Somaliland haddaan nahay buu yidhi, Somaliland anagu haddaan nahay, weliba qaranka Somaliland buu leeyahay, inagu kamid ma nihin buu yidhi wadamada la ixtiraafsan yahay ama la aqoonsan yahay oo qayb ka ah Qaramada Midoobay. Taa waxay inoo diiday inaan horey u soconno oo dhaqaalaheenu aan kobcino oo bangiyada adduunkana loo ballaqo oo IMF ay dhaqaalahan ka qaada, way noo diiday. Marka wuxuu qirayaa inaysan dowlad ahayn. Hadalkana waxaa haddana ku lanan qarannimo. Marka qaran ma nihin, haddana qaran baan nahay, waa waxa dadka lagu seexiyo iyo maatada iyo carruurta lagu seexiyo. Marka inuu dadkan waaweyn waxay iska jeclaystaa in been un loo sheego.
Waa sax.
Taasi waa mid. Waxaa kaloo uu yidhi waxaan doonaynaa buu yidhi, eeg dadka sida loo marin habaabinayo, waxaan doonaynaa buu yidhi ina aanu dib u helno kursigii aanu seegnay ee inaga xumaaday ee 1960-kii ayaan rabnaa inaan dib usoo qaadano.
Muxuu ahaa kursiga?
Dadka waxaa loogu sheekeeyaa maxasta iyo waxmagaratada 1926-kii June 1960-kii Somaliland inay dowlad ahayd, Somaliland oo dowlad oo calan leh oo la aqoonsan yahay inay Soomaaliya ku biireen ayaa dadka lagana dhiciyaa. Waana been aana meel iyo raad iyo Midna lahayn.
Taa waa laogyahay. Qof walba Soomaaliya taa waa ogyahay.
Dad baa doonaya marka.
Beentay rabaan de.
Maalin walba waxaa lagu celiyaa 43 iyo 54 wadan baa na aqoonsaday. Waxay tahay jawaabta ama su-aashu waxay tahay, markii ay Xamar tegayeen hadday dowlad ahaayeen calankooga noocuu ahaa? Somaliland calankeeda noocuu ahaa? Calanka Xamar la geeyay waa kii buluuga ahaa un. Haddii marka dowlad ahayd maxaa calanka buluuga u geeyay? Marka wuxuu ku leeyahay dowladnimadii naga saqiirtay 60-kii baan soo ceshanaynaa. Waa been kale oo dadka la rabo in cambaynka lagu dhex marsado. Waxaa kale uu yidhi 34 sano ayaan waxaan raadinaynaa ictiraaf, adduunkana xiriir lama lihin. Haddii u fiirsa hadalka, 34 sano aan ictiraaf raadinaynay, adduunka xiriir lama lihin. Marka maxay qabanayeen? Maxay qabanayeen? Waa in la isweydiiyey, soo maaha? Yani mooradaasi ku odnaayeen, qabaa'ile unbaa la isu dilayey, dhulkunbaa la boobayey, khayraadka yani badda ayaa la boobayey, canshuurta badda la qaadanaya. Marka dhowr iyo 40 sano ictiraaf la raadinayay waa saddex generation. Marka taana dee isagaa isgowracay Muuse. Waan kasii soconaynaa. Wuxuu yidhi arrin kaloo halis ah. Wuxuu yidhi waxaanu doonaynaa annaga haddaan Somaliland nahay khayraadka badda waxaan ka faa'iidaysanaa ama manfacsanaa yidhi 1% 1%. Marka waxaan doonaynaa in aan khayraadkaasi aadno oo aan dadkeena barno oon dad kalena u gacan haadino. Arrintaa marka arrintii moogay dabada ku haysaa. Khayraadka badda haddii dadka la rabo, dadka mar haddii lagu jihaynayo badda, waa arrintii mooga iyo Etoobiya iyo heshiiskii ayaa loo gacan haadinaya. Marka dee waxaan leenahay maqalay warlay lagu waran dadka marka gobolka Awdal degan, dadkaas way khusuusaa qodobkan.
Maya, taa dee maba qarsan, khudbadiisa ku jirtaa, mauba qarsanba. Si toosuu yiri waxbaan seexanay, waana sugaynaa seexi, waana dhiibaynaa dhulka.
Taa waanu imanaynaa, taa waanu imanaynaa. Khayraadka marka intaan raba inaan dhamaysto khayraadka badda, marka haddii lasoo qaado baddu way kala qaybsan tahay. Badda qaybna dee ummadda Gadabuursi baa la qaybna beesha dhexaa iskale.
Sax.
Soo maad garan? Qaybna dee gobollada waqooyi beelaha Hartibaa iskale. Marka dee meeshana duulaan kalaa kasoo socda. Duulaankaasi marka waa in dadku waxgaradka ay fahmaan. Taa waan kasii gudbaynaa. Waxaa kale oo la weydiiyey arrimaha ku salaysan Laascaanood. Waryuhu wuxuu yidhi Maya, maxaabiistu waa laba su-aalood.
Iyo maxaabiista.
Waxaa lagu yidhi arrintii Laascaano ka dhacday, maadaama uu amniga ka hadlay, wuxuu yidhi waddankeena waa amni, waa barwaaqo, waxba kama jiraan, dhibaato kama jiraan. Dagaalo dhan baa dhacay, dhowr kun oo qof baa lagu dilay oo duulaan lagu qaaday deegaanada SSC Khaatumo. Intaas oo 400,000 oo qof baa ku barabaxday, maxaabiis kumanaan kuna la kala haystaa. Marka wuxuu ka soo qaaday inaan waxba dhicin. Soomaad garan? Dhibta Laascaano ka dhacday baa lagu yidhi yay u taallaa ama maxaa loo xallin waayey? Wuxuu yidhi dhibtaasi cidda ay dhex martay baa u taallaa. Haddana diyaar uma nihi inaan arrintaa faraha la galno. Markaan doorashada kasoo baxnana ayaan hawshaa geli doonaa. Marka waa dhawaan dhab, yani dhulkaasi iyo SSC Khaatumo waa maamul degan oo nidaamsan weeyaan. Muuse mana tegi karo, Awoodna ma lahayn u taga, laakiin dad baa la rabaa in laga dhigo inuu Muuse wili xoog yahay oo Laascaano lagu duuli doono. Dad baa la rabaa in waxaa lagala dhiciyo. Ugu dambeyn waxaa la weydiiyey maxaabiista la kala haysto Laascaano iyo Hargeysa ku kala xiran. Taana wuu diiday inuu ka hadlo, waayo dagaalkaasi su-aalo mudnaa halkaasi inuu kasii weydiiyay wariyaha, laakiin kama weydiin, waayo dagaalkaasi khasaarihiisa oo dhan Muusa shaqo ku lahaa iyo Nuux Taani iyo ninkii la yihahdo Maxamed Kaahin.
Waa gartay.
Waxba lagama weydiin.
Waa gartay.
Dad badan baa halkaa ku dhamaaday oo ay ahayd inaysan meeshaas ku dhamaanin. Isku soo haddaan soo gunaanado, Muuse wuxuu u muuqdaa nin heehaabayo. Soo maad garan, nin heehaabayo u muuqdaa. Marka wixii kale su-aalaana.
Waa gartay. Waxaa dad buu doonayaa inay cod siiyaan, haddana waxyaabihii dhibaatadii iyo rajiimkiisa ay sameeyeen kama bixinayo raaligelin iyo waxyaabagelin, sababtoo dadkiiba eeganaya sooma inay cod siiyaan. Marka dadkaa dee sidiisaas bay codka ku siin, say la tahay?
Hadalkiisii waxaa uu ku bilaabay barnaamijkeena waa kii hore. Meeshan saan hore kugu sheegay waa qabyaalad. Muuse waxa uu meesha eeg, Somalilandta la sheegayo hadday wax dhab ah tahay oo mabaadi ku dhisan tahay, Muuse iyo Maxamed Kahani maba imaadeenba. Soo maad garan?
Waa gartay.
Dadka gobolada waqooyi waxaa laga helaa dad wax aqoon leh oo karti leh oo waxqabad leh oo bulshadana isku wadi kara. Laakiin Muuse inuu maanta meesha joogo waxay kutusaysaa qabyaalada, xaraaradda qabyaalada meesha joogto. Ninkii waxaa sameeyey beesha dhexe wixii ay ku faanayeen dhowr iyo 30 sano Soomaaliya ugu faanayeen, ay lahaayeen qaran baan nahay, dowlad baan nahay, maalmo lagu wiiqay oo ciidankoogi lagu cunay oo hubkoogi lagu qaatay, dadka ka waran ka dhiidhiyi waaye ee ninkaa inuu dambiilaya ku sheegi waayey ee maantana doonaya haddana inay doortaan. Taasi waxay kutusaysaa meesha inay yihiin qabaa'il is eeganayo, laakiin nidaam iyo naruuro iyo dowladnimo iyo inay meesha ka jirin bay kutusinaysa taas.
Waa gartay. Daawadayaal, waxaa naga daawanaysaan waa Iro TV iyo oo barnaamijkeenii Abrona Show. Waxaa kaloo naga daawan kartaan irotv.com iyo social media. Ugu dambeyn, gabagabadii, wuxuu yidhi markii su-aasha la weydiiyey, wuxuu yidhi Xasan ma xukuma halkan. Xasan wuxuu yidhi dhul baa Amxaare la siiyey, waa deelqaaf buu yidhi. Maxay tahay macnaha?
Runtii waxa weeye, waxaa la yidhi fallaadhi gilgilisho kaagama hadho. Isaga keliya ma isaga iyo in Cali Waraabe iyo kuwa madaxdooda sheegto, mar kasta oo laga gar helo ama runta lagu qabto, Waxay u cararaan inay dadka caayaan.
waa deelqaaf.
Xasan waddankan isagaa xukuma Soomaaliya, isagaa madaxweyne ka ah. Muusena ma bixin karo, waayo hadduu Muuse bixin karo, Muuse hadduu gobolada waqooyi xukumo, dee maanta intaa balisma soo gaareen. Etoobiya iyo Muuse mar hore hawshooda dhamaysan lahayn. Muuse waa maamul goboleed la quudiyo, dhaqaalahana Xamar uu soo maray inta badan, Xasan baana gacanta ku haya. Marka waxa weeye waa rag iska dhicin, laakiin xaqiiqda dhabta waxa weeye Muuse wuxuu doonayaa inuu dadka ku beer la xawsado cadowga gudaha iyo cadowga dibadda. Cadowga gudaha waxaa loo bixiyey waa reer Awdal iyo beesha Garxajis. Awal dee reer Qaatumaha ku jiro, dee reer Qaatuma maanta dee waa kuwaan goonidooda ah. Cadowga dibaddana maalin kasta waxaa la haystaa Xasan. Soo maad gal, Xasan habeeni maalin telefonka kama dhiga Muuse, oo rag baa u joogo, dee ra-isul wasaare ku-xigeenka ninka Saalax iyo raggaasi Cabdi Xaashi iyo dhammaantood waxay meesha u joogaan waa Muuse, iyagaana wada hadshiya, habeeni maalin way wada hadlaan. Laakiin shacabkan codka laga doonayo yaa waxaa la rabaa in lagana dhiciyo inuu Xasan cadow yahay. Marka waa sheekooyin hoosta ka xiriirsan. Muuse haddii uu maamulo gobolada waqooyi oo awood u leeyahay, mowgaa u hergeli lahaa mar hore.
Waa gartay. Ugu dambeyn, dadka codka siinaya ee ku nool Hargeysa iyo Burco iyo Borama iyo adigu guud ahaan, maxaase leedahay markay daawadaan barnaamijkan iyo sida uu egyahay, aragtidiisa say tahay iyo sida uu hadlay? Ma cod bay siin doonaan mise waxay arki doonaan dhibaatada iyo hagardaamadu kusoo wado mar kale?
Dadkani waxa weeyaan sida Muuse uu hadda u hadlayo iyagaa kasii liita.
Gartay.
Nin waalan oo geed lagu xidhay oo mudhow qaawan haddaad arrin ka sugto, dee ma ninka waalan baa yaa gar daran mise kuwa wax ka sugayaa gar daran?
Kuwa wax ka sugaya.
Qoladaa marka waa sidaa, Muuse ay kasii liitaan. Waxa ay sugayaanna waa inay mishaarka ugu yar iska qaataan, beentii iyo halaasigiina xarigga loo garaaco unbay sugayaan. Marka isma dhaamaan, waa isma dhaantay iyo dhasheed. Kuwaan Hargeysa iyo Boorame iyo Burcaad sheegaysa dooranayo, waxay ku dooranayaan beenta iyo propagandada raggaa waaweyn ay akrinayaan. Intaasaa la isku jecelyahay, laakiin dad qadiyad iyo dan iyo horu socod iyo.
Wax lagu dooranayo ma jiraan.
Waa gartay. Intaas kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni maanta aan kaga hadlaynay warbixintii Muuse Biixi uu siiyey BBC da. Intaan ku kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid ah, anigii Suxufi Abrani waxaan idin leenahay maalin wanaagsan.